Wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Premier League kooxiisa oo tababarka ku laabanaya, islamarkaana qalinka oo lagu dugay in dib loo bilaabo kubadda Ingiriiska, iyo weliba dhaleecin durba ka imaanaysa booliska oo ku tuhmay xidiga Odi inuu kufsi geystay, iyo warar kale oo ku saabsan Madrid oo tababarkii kusoo laabatay. Waxaan ku hayaa horyaal weyn oo la kansalay, Borussia Dortmund kulankii ugu dambeeyey ee adkaatay, Bereeska Madrid iyo weliba kaloobka kooxda kubadda cagta ee Liverpool hadday u hambaleeyeen ka waran labaduba. Ronaldo oo tababarka ku noqonaya maalnimada berita. Dhacdooyinkii maanta oo kale ayaan ku hayaa oo dib u xasuusan doonaayo. Intaa iyo ka badan ku daawo xubinta koowaad ee wararkeena. Daawadahaanu jecelnahayo, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Maamulka Premier League sida la filayay waxaa qalinka lagu duugay wakhtiga tababarka lagu soo noqonayo. 20-ka kooxood cudeyn ay u qaadeen iyagu, waxaa lagu leeyahay 20-kaba si rasmi ayay markaas iyagu qalinka ugu duugeen, waxaana la isku waafaqay ugu dambeyn kadib markii lagu heshiiyey si rasmiya beritole tababarka in lagu laabto. Maalinimada berita tababarka ayaa lagu noqonayaa baa layidhi, waxaana bayaan dheer oo lasoo saaray lagu sheegay in dadaal dheer lagu bixiyey sidii maalinimada berito gelinka dambe diguhu koox koox ay markaas ugu tababaran lahaayeen, islamarkaana koox koox ay ugu tababaran lahaayeen, isla markaana tallaabadan qayb ay ka noqonayso ku laabashada Premier League. Marka ku laabashada Premier League tallaabadan qayb inay ka noqoto ayaa la rajeynayaa baa layidhi, sidii la isaga ilaalin lahaa caabuqa corona. Islamarkaana sidoo kale waxaa la sheegay hanaanka caafimaadka ee xadidan iyaguna in laga shaqayn doono. Muhiimaddu waxay tahay qabka caafimaadka iyo waxyaabo kale oo la sheegay ayaa u muhiima baa layidhi. Kubadda cagta wadanka Ingiriiskana waa la soo celinayaa oo tababarkii beritole si rasmi ah ayaa loogu noqonayaayo. Premier League bayaan ay soo saareen waxay sheegeen in naadiyada xidigaheeda tababarka ay ku noqon doonaan, waxaana la sheegay codeyn loo qaad in laysku raacay in tababarka lagu laabto, islamarkaana qalinka ayaa lagu duugay in markaasi la tababarto. Haddaba ninka la yidhaahdo Dini oo kooxda kubadda cagta Watford isagoo ka tirsan durbuwa uu ka hadlay mashruuca dib u bilaabista horyaalka, waana uu cambaariyey, islamarkaana wuxuu sheegay weli inay adag tahay, islamarkaana aada iyo aada uga walwalsan yihiin marka laga hadlayo 24 saacadda wax ka yar buu yidhi in tababarka lagu noqonayo laacibiinta u diyaargaroobaya. Taa wuxuu leeyahay ma aha mid markaasi lagu kalsoonaan karo, islamarkaana mashaakil ayaa naga haysta dhanka caafimaadkeenna ayaan ka walwalsannahay. Sidaas ayaa markaa Premier League kasoo korortay. Premier League si rasmi ayaa qalinka loogu dugay beritole tababarkii markaas isagu inuu soo noqonayo. Haddaba horyaalka Scottishka ama Scottish Premier League ayaa gebi ahaanba la kansalay, iyaguna meelo badan ayaa horyaaladoodii la kansalay. Faransiiska ayaa ugu horeeyay, Holland waad ogeedeeno. Marka horyaalka wadankaasi Scottishka si rasmi ayaa qalinka loogu dugay, islamarkaana waa la kansalay. Scottishka nadiga kubadda cagta Celtic ayaa farta laga saarayo sanadihii ugu dambeeyada isagu guuleysanaysayo. Celtic ayaa markaasi kaalinta koowaad hadda sidaas ku qaadanaysa. Steven Gerrard isagu naadigiisa kaalinta labaad bay ku jirtaa, Rangers. Haddaba bayaan ay soo saareen xiriir kubadda cagta wadankaasi waxaa si rasmi u sheegay in gebi ahaanba si rasmiya loo kansalay, islamarkaana horyaalka la siinayo naadiga kubadda cagta Celtic. Waxaa lagu go'aamiyay ayaa layidhi sida jadwalka hadda uu yahay, taa ayaana markaasi laga xisaab qaadan doonaayo. Laacibka kooxda kubadda cagta Blues, sida saaka barnaamijka Maxaa Cusub aad ku daawateenba, waxaa loo haystay qadiyad markaasi gabadh in markaa uu ku xadgudbayo. Ku xadgudubkiisa gabadha waxaa laleeyahay saacadihii hore ee markaa Axadii ayaa ninkan lagu helay dembi weyn, taasoo jaradada Telegraph iyo weliba kuwa kale Ingiriisku ay sheegeen in ninkan sheekadiisu hadda uga daran tahayba qadiyadda markaasi karantiilka iyo weliba garaacidda gabadha. Waxaa uga daran in loo haysto eedo kufsi ah, islamarkaana gabadhaasi gurigiisa ugu geystayoo wiilkan qadiyadaha lagu soo eedeeyay, islamarkaana karantiilka uu jibiyey, weliba waxyaabo kale oo bandowga ayaa loo haystay markii hore. Tanna waxay qayb ka noqonaysaa baa layidhi inuu geystay fal kufsi ah, islamarkaana boolisku marka waxay sheegeen in mid kamid a gawaarida gurmadka iyagu markaa uu la soo xiriiray, islamarkaana sheekadu banaanka usoo dhigayo. Gabadha ayaa isbitaalka markaa loo waday, waxaana laleeyahay waxay la kulantay Fal kufsiga, islamarkaana waxaa loo haystaa in ninka uu geystayo. Marka qadiyadiisu ninka way sii ballaaranaysaa, inkastoo markaasi damaanad lagu sii daayay. Hadda waxaa lagu leeyahay wax badan baaba soconaya, islamarkaana ilaa iyo bisha soo aadan hawshiisa waa la baari doonaa. Blues waxay diiday in wax faahfaahin ay ka bixiso, islamarkaana qadiyadda ayaa dib ay ka eegi doontaa baa laleeyahay. Mana jirto wax ku saabsan faahfaahin rasmi ay ka bixisa arrintaasi. Naadiga kubadda cagta Madridna markii ugu horreysay ayaa la arkay xidigaheeda oo iyagu isla tababaranaya. 60 cisho ayaa ugu dambeysay ka hor naadiga kubadda cagta Madrid iyo weliba naadiyo badan oo xidigahooda la arkayo markaa in ay isla tababartaan. Madrid ayaa waxay doonaysaa horyaalka inay kula tartanto kooxaha horyaalka wadankaasi Spain, gaar ahaan Barcelona oo tartan adag uu kala dhexeeyo, farqi laba dhibcoodna markaasi hogaanka laga hayo. Haddaba Madrid hadda waxay gashay baa layidhi qeybta labaad ee ugu dambeysay tababarka si horyaalka Liga loo soo celiyo. Liga waxaa leeyahay wixii ka haray waa iska yaryihiin, ba Liga waaba kasoo horeyn doonaa baa leeyahay midka kale ee wadankaasi Ingiriiska. Weliba tani waxay iman doontaa marka xidigaha la baaro, islamarkaana caabuqa corona laga baaro. Marka laacibiintu waa kaa Zinedine Zidane, tababarahoodu waxaa leeyahay wuxuu ku dadaalayaa sidii awoodooda jiraaneed isagu usoo celin lahaa. Xidigaha ayaa markaasi tababaranayo. Xidigahaasi marka maanta goobjoog ah waxaa kamid ah Sergio Ramos, odaga marka goobjooga ahaa. Ninka Casemiro baanu aragnay, Rodrigoha yar waa joogay, Zizou isaga ayaa goobjoog ahaabo. Marka xidigo badan baa goobjoog u ahaa, isla markaana la arkayay naajihiisa iyo weliba Carvajal. Dhammaan xidiguhu waxay ahaayeen kuwa maanta la arkaya tababaranayay, waan arki doonaaba. Haddaba Borussia Dortmund waxaa dhowaan iyadu ay adkaatay kulanka la yidhaahdo Derby Ruhr, kulankaas oo ay ciyaaraan kooxaha Schalke iyo weliba naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund. Madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund oo isagu hadlay, Joachim, ayaa waxa uu ka hadlay naadiga kubadda cagta ee Dortmund iyo weliba saacadihii marka ay guuleysteen cidda uu markaasi hambalyada ka helay. Marka ugu horeysa wuxuu yidhi waxaa jiray laba shakhsi oo waaweyn oo markaa fariimo hambalyo noo soo dirayo. Jurgen Klopp ayuu ka hadlay, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyo midka kale ee gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Madrid, Florentino Perez. Wuxuu yidhi Florentino waa noo hambaliyeeyey marka guusha aanu ka gaarnay Schalke. Marka shabakada sidaas ayay tilmaamaysaa, isla markaana waxay sheegaysaa ninkan isagu Dortmund in loo hambaliyey, markaa raggan hambaliyay ka heleen. Marka waa ka Valverdigii kooxda kubadda cagta Madrid waxa uu isagu sheegay inuusan ku faraxsanayn wixii uu ku sameeyey Morata, isla markaana Supercopihii Sacuudiga ay ahayd markaasoo ninka maqas inta uu ku qabtay ninka isagoo Morata gool dhalin raba, waayo waa qaadi lahayn waqtiga, waqtigii geerida bay ahayd, gabagabada ciyaarta isaga dhaweyd. Haddaba laacibkan qadka dhexe kooxda kubadda cagta Madrid ayaa habeenka casaan loo taagay, isla markaana caalamku idil casaan loogu sacabtumay buu ahaayo. Madridiyiinta aad bay ugu faraxsanaayeen, laakiin wuxuu sheegay isagu inuusan garanayn qalbiga jamaahiirta isagu inuu degiyey. Wuxuu yidhi ma garan karayo casaankaas iyo waxaan sameeyeyba, qalbiga jamaahiirta uu dejiyey, laakiin kuma faanayo buu yidhi, maxaa yeelay dembi qalad in la galo faan uma arka buu yidhi. Qaladku wuxuu ahaa mid markaasi aan wax dhibaato ka muuqan, isla markaana hadafkiiguma ahayn in ninkaas ha dhibaateeyo buu yidhi. Isla markaana geesta kale wuxuu sheegay in Champions League ay usoo laaban karayaano kooxda kubadda cagta Man City ay ka argoosan karayaan oo ay garaaci karayaan. Man City baan ka argoosanaynaa buu leeyahay. Cristiano Ronaldo isaguna wuxuu u diyaar garoobayaa tababarka inuu ku laabto. Ninka wadankiisa markii uu ka yimid karantiil baa la geliyey. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa maalnimada Talaadada ah xidiga Cristiano Ronaldo isagu inuu ku laaban doono tababarko. Weliba Matthijs de Ligt ayaa ku xigi doona iyo weliba Szczesny iyo xidigo kale oo markaas iyaguna qeyb ah ka ahaan doona tababarka maalmaha soo aadan. Juventus dhowaan xidigo dhowr ayaa usoo laabtayo, waxaana xidigaheedu dhowrka ay ahaayeen markaa kuwa usoo laabtay sida Danilo, Alex Sandro, Douglas Costa iyo weliba xidigo kale oo muhiim ah, Adrien Rabiot, Gonzalo Higuain iyo kuwo kalena waxay ahaayeen kuwo markaasi doonayay in qayb ay ka noqdaan oo u dagaalamaan. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Juventus xidigeeda Ronaldo oo ku laabanaya. Ninka Roberto Carlosna wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga haysato iyo weliba Madrid xidiga haysato labaduba waxaa ka fiican xidiga Ronaldo Nazario. Isagu wuxuu leeyahay waqtigiisii ma jirin hala badbaadiyo weeraryahanada la dhahayo iyo waxaan hadda la sameynayo waqtiga ma jirino, halii buu ahaa Ronaldo buu leeyahay, mana jirto cid gaarayso isla markaana laa Ronaldo walaa Messi buu leeyahay, iska hilmaama waxaasoo ninka halii buu ahaa buu leeyahay. Marka waa kaayo Roberto Carlos sidaas buu leeyahay, isla markaana wax badan buu ka sheekeynayaa. Maanta oo kale FA Cup bay ku guuleysteen Man City, cajiib bay ahaayeeno. Sanad ayaa laga joogaa markii Man City saddex koob ay ku guuleysatay, ha oo maxalli ah ku dar, laakiin saddex koob oo maxalli ay ku guuleysteenoo horyaalka bay qaadeen, League Cupka bay ku guuleysteen, FA Cupka bay ku guuleysteen, intuba way qaadeen ayaa lagu leeyahay. Saddexda koobba iyaga ayaa ku guuleystay. Marka sawirkan ayaa laga sameeyey Preacher iyadoo ay ka sameysay, marka way ku dabaaldegeen ayaa lagu leeyahay. Sanad ayaa laga joogaa Robben iyo Franck Ribery markii ay ciyaareen ciyaartoodii ugu dambeysay Allianz Arena, ciyaartaas oo Bayer garoonkooda ay ku ciyaareen. Marka Bayer garoonkooda maadaama ay ku ciyaareen, alaabahoodii waa ka rarteen ayaa laleeyahay, isla markaana baska waa kala degeen waxoodii. Wuxuu leeyahay Bayer haye hanaga wado, Bayer waa naga degaysay, alaabteena noo soo deji. Marka Bayern Munich halyeeyadoodii hore maanta oo kale kulankoodii ugu dambeeyay ayay ciyaareenoo weliba garoonka Allianz Arena ayay ku ciyaareen. Marka waa kaayo 18-ka May 2013-kii waxay ahayd mid markaasi cajiib ahayd. Maanta oo kale David Beckham ayaa isagu wuxuu ahaa haliyey gebi ahaanba garoomada ka dhamaaday, kooxda kubadda cagta Parisna macsalaameynayo, sidaas ayuu ugu sacabtumay kana shubay garoomada. Haddaba maanta oo kale Kaka ayaa kulankiisii ugu dambeeyay AC Milan isagu u ciyaaray 2014-kii. 307 kulan ayaa la ciyaaray, 104 gool ayaa la dhaliyay, shan koob ayaa lagu guuleystay, one Ballon d'Or ayaa la haystaa. UEFA Champions League laacibiinta ugu fiicanna kooxda waa uu ka mid yahayo, hal jeer ayuu haystaa. Barcelona iyaduna waxay ku laabatay tababarka, islamarkaana dhammaan xidigaheedu ayaa la arkay markaa iyagoo intooda badan goobjoog ku ah. Tababarka ma ahayn mid markaasi kelikeli maanta loo tababartay oo sida caadi ah wada jir ayay u tababaranayeen xidiguhu, islamarkaana Quique Setien ayaa horboodayo, xidigo badan baa lagu arkay oo marka odagii Messi ahaa xitaa waa ku jiray, xidigo badanna goobjoog way u ahaayeeno kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Madrid ay kusoo laabatay, way kusoo laabatay, xitaa Suarez ayaa la arkay markaa isagoo goobjoog waa, Junior Firpo, weliba Vidal iyo weliba Quique Setien, Marc-Andre Stegen intuba goobjoog bay ahaayeen. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa.